Annaga cid kastoo dhibaato nagu ahna inaan iska difaacno waxaan rabnaa inaan diyaar u noqonno. Waxa aan hadda halkan u taagannahay oo aan habeen u soconno oo aan maalin u soconno waa inaan bidqabno oo marastayna iyo xoolahayna iyo annaga naftayna ay bid qabaan. Wax ujeedahoo kalena kama lihin inaan hadda qof ku dulminana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad horta aad qalbiyadiinna aad saafi ka dhigtiin, waxaad ka shaqeeyo hoysiin iyo waxaad duur kugu hoyeysiin inay walax dhab inka ay yihiin, inay yihiin walax mataqaanaa aad ku difaacayso dadkaaga iyo diintaada iyo deegaanadaada iyo xoolahaaga aad ku difaacayso ay yihiin. Haddaysan intaasu dhicin, xoogaa ninka la yidhahay qalbiga wax kaaga jiraan ma fiicnaanayso. Waxaan rabnaa si qalbiyana in loola diriro cadowga kusoo duula dalka. Dalkaynana waa guulaysaa, waana la hormarinaa, waana hormaraa. Deegaanada annaga nagu xeeranna ayaguna waxaan rabnaa ninka la yidhaha inay sidaana aad u baraarugsan tihiin oo diyaarka aad ugu tihiin cadowga inaad la dirirtiin, ayaguna inay ugu diyaargaroobaana rabnaa. Si mataqaanaa wada jira in laysaga saara annaga ninka la yidhaha macno badan noo sameeyhaysa. Annagana waxaan rabnaa inaanan ka soo herin ilaa dalka guud ahaan uu ka xoroobayo, aan diyaar u noqono cadowga meel kastoo kusoo duulo iyo ummad kastoo muslimiin ah soo weeraro inaan gacan siino, inaan la dirirno, inaanan ku sugin deegaanadayna, inaan deegaano kale uga hortagno. Intaasaan aan annaga rabnaa, ujeedka aan leenahay intaas waay. Haddaan dhahno gurigeynaan joogaynaa, xaafadahaynaan aan ku sugaynaa, waxaa laga yaabaa ninka la yidhaaha inaad xaafadahaaga ay kaaga habboon tahay inaad xaafadaha ka shashay aad isaga celiso. Waxaan rabnaa horta intaasu, waxaan rabnaa inaan maanta aan kusoo booqannay furumaha ninka la yidhaha hore ee jiidda hore. Waxaa waaye inaan intaasu aan idiin sheegnay, ujeedka lama hayn. Haddana ninka la yidhaaho ku noqon mayno meel amba qabooba amba mataqaanaa meelna siina taa leh, kuwa idinka idinla mid ahoo sidiinna aan furumaha ugu tegaynaa, waana la jiifaynaa. Horena waa ula jiifanaa, habeen iyo maalina ninka la yidhaaho waa la joognaa. Haddana gadaal u naqamayna, waxaan u soconnaa ninka la yidhaaho idinka sii dhinacaanan rabnaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin waddada aad haysaan iyo mataqaanaa qaabka aad u shaqayhaysiinna waa ku faraxsannahay. Waana mid oo diiniyana ninka la yidhaaho ah qofaad ugu mataqaanaa loogu roonaanayana ma jirto. Cadowgana qof ou hadda u isxaamaayo iyo cid gacansaar la leh iyo cidow dhaafaayo ma jirto. Waxaan rabnaa intaasu inay dhab naga noqoto. Aadaad u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Haddii baahiyu jirto, waxaan rabnaa wax allaala iyo wax baahiyaahoo jira waa dareemi karnaa. Dadka hawdkaanay ku jiraan, xilli jiilaalaa lagu jiraa, baahiyaha waa jiraan, laakiin waxaan diyaar u nahay annaga baahi kastoo jirto wixii karaankaynaa oon ku filanna inaan ninkaan xakamayno, waxaanan ku filnayn oo naga culusna aan la kaashanno madaxda naga sarraysa iyo isteedka iyo federaalka inaan la kaashanna iyadana diyaar u nahay. Isteedka iyo federaalkana waxay diyaar u yihiin ooy labadii madaxweyne ay xafiismakoori aysan maanta u joogin, ay furumaha dagaalka u socdaan in dadkan iyo deegaankan ay xor noqdaan. Waxaan rabnaa maadaama ay madaxdii dalka ugu sarraysay, haddii kuwii isteedka ugu sarreeyey ay yihiin iyo haddii federaalka kuwii ugu sarreeyey ay yihiinba, ay maanta furumihii dagaalka ay socdaan, annaga waxa aan reebanaanba jirin, wax aan reebanaynoon gadaal marsanayno annaga ma jiraan. Waxaan rabnaa marka intaasu inaad ninka la yidhaaho aad ogaataan, idiin sheegno, in ku dhiirigelinno. Waxaad ka shaqeeyeysiin waa ognahay, dadka lagu hurdaad tihiin, dadka xaafadaha lagu jiiftaad tihiin oo hooyooyinka iyo akhyaarta iyo culummada ay ku jiiftaanaad tihiin. Taariikhdaa idin xusi doonto, waa laydinku abaalmari doonaa haddii Ilaahay idmo.